Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada Cirjiidha TV. Waa waan Cali Durduur aanu la yeelanay waraysi gaara oo aanu wax ka weydiino bal xaaladda guud uu dalku ku sugan yahay. Kusoo dhowaa, Abwaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Dee xaaladda dalku way fiican tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dee adduun hawl lagama waayo, bani aadamkuna ilaa iyo maalinta uu ka dhammaanayo dunida ee Ilaahay qiyaamaha tubayo inta ka horraysa dee waayo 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 lama waayo, wuu iska jiraa. Wixii la weyneeyo uunbaa dee weyn ee la buunbuuniyo, wixii sidooda lagu wadaana dee waxba dhibaato ma keenaan. Mar walba amarka Ilaahay baa dee socdaa. Marka waad aragtaa Falastiin waxaa ka jira, waad aragtaa waxa Yemen ka jira, waad aragtaa dee waxa weeye dee Ilaahay baanu ka tuugaynaa inuu arrimaha dee dejiyo oo sahlo. Waxa kale uun dee waa uun hadal bini aadanoo wax badanoo najiidii ka soo bixi maayaan.
Waayahay abwaan, waxaan ku weydiinaynaa, waxaa jirtay guddi ay leedahay beesha Garxajis oo uu guddoomiye yahay Sultaan Cadde Gudi. Guddidaas waxaa la sheegayaa dee inay ilaa hadda ku jiraan shir, shirkaasoo ay sheegeen inay kasoo tashanayaan bal inay saad u aragta maxaa kasoo bixi kara bal shirkaasay kula tahay?
Shirkaasi waa jiraa, waana dee maqlayey. Marka waxaan filayaa hadda inaan shirkaa wax najiidii dee ka soo baxaynin sidiisaba. Markaa dee saasaan aaminsanahay.
Waayo talow miyaanay shirku, maxaad ugu malanaysaa inaanay wax natiijada ka soo baxayn? Kolley waa shir, marka shir la galo qodobuunba ka soo baxa.
Waxaa weeyaan sababtaan uga soo baxayna saddex arrin weeye. Saddexda arrin haddaan ku kala sheego, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: nin laba wanaagsan kala doortay waxba ma kala dooran, laakiin nin laba xunxun kala doortay ayaa wax kala doortay. Markaa Garxajis saddex arrimood oo kala daran baa u yaalla. Kow, inay Habar Jeclo taageeraan oo ay huwan kala quustaan oo kala dhintaan baa u taalla. Inay huwan taageeraan oo ay Habar Jeclo kala haariyaan baa u taalla. Ta saddexaad waxa weeye inay ka aamusaan oo ay labadaba saagaan oo waayaan ayaa u taalla. Sidaad aad la socoto, labadii sane ee ugu dambeeyey tacab iyo hanti iyo feker waxay lahaayeen waxay geliyeen beesha la yidhaahdo Huwan inay iyo taageeradeeda iyo awooddeeda iyo isbarbartaaggeeda, ilaa ay Yuusuf Harti la baxeen waxay socdaanba oo ay magacaasu raacayba. Marka maanta si yar kuma lumin karaan oo fudud kuma lumin karaan Huwan. Habar Jeclana cid kale ma haystaanoo haddii cid la doonaayo iyana waa u taallaayoo ma lumin karaan. Ta saddexaad ee kaga darani waxaa weeye in ay ka aamusaanoo ay waayaan labadaba. Saddexda kala daran baa u yaalla. Marka waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waa jirahaa, waxaa la yidhi bahalka maska la yidhaahdaa wuxuu ugu jecel yahay bahasha la yidhahdaa silaayada. Waxaa la yidhi silaayada markuu qabto wuxuu xasuustaa wuxuu ilowsanaa maska. Waxaas waa maxay wuu ilowsan yahay? Waxaa la yidhi hadduu liqana wuu dhimanayaa, hadduu tufana wuu indhabeelayaa. Garxajis labadaasaa u yaallaa. Huwadna ma lumin karaan, Habar Jeclana ma lumin karaan. Hadday aamusaanna labadaba way waayayaan. Waa hootadhegaley baa ku oodan. Marka waxa weeyaan iyaga arrinkooda horta waa kaa laba dhagax keliya laba shimbirood kuma wada dili karaan. Soomaalidii ka horreysayba way isla weyday intaa. Marka waxa weeyaan iyaga walaalaheedna muslimka arrinkiisu sidaasuu taagan yahay, arrinkoodu halkaasuu maraya.
Marka waxa weeyaan shirkaa go'aamada ka soo bixi karaa waa in dee ama dee si cad waa adigu waxa go'aamadaas waxa noqon karaa in ama Habar Jeclo lagu waayo ama Huwan lagu waayo ma noqonaya, soo maaha?
In Habar Jeclo lagu waayo ama Huwan lagu waayay taagan yihiin.
Waayahay abwaan, waxaad noo sheegtaa Bal in dhoweydba waxaa ka soo baxaysay baaqiyo nabadeed baa ka soo baxayay garaadada beelaha Dhulbaante. Nabadda ay ku baaqayaan ee ay inta badan ka soo baxaysay, maxaad u aragtaa dab nabadda ah?
Dee waxaan u arkaa nabaddaa dee waan maqlayey, de aad iyo aad baan ula yaaba. Horta nabaddii waa wax wanaagsan, waxa Ilaahay bixiya waxa ugu qaalisan weeye. Cidina ma diidi karto, cidina ma hadlayn karto, nina sibiq kuma tuuri kara nabadda. Laakiin garaadada iyo wadaadada beesha Dhulbahante ee ka hadlaya Laascaanood, ee ka hadlaya Buuhoodle, ee nabadda ku baaqayay, yaa keenay nabadgelyo darrada? Yaa weeraray Dhaalmeygaag? Yaa weeraray Maskax Buqle? Yaa weeraray Buqdharkayn? Iyagaa dee weeraray. Sababtaan anigu ula yaabay waxaa ka mid ah masaajidada Buuhoodle iyo Laascaanood ee laga hadlayey waa kuwii 9-ka bilood laga lahaa. Yaa tolo ayaa Daarood baa laga lahaa, yaa Daarood Ismaaciil ahayd durugta ceebtii gabayaa laga qaadayey, gabayo iyo heeso guubaaba ah cajaladaha ku jiraa waxay ahaayeen guubaabay ahaayeen. Kow, halkee wadaadadaasu markaa joogeen? Miyaanu ahayn Sheikh Aadan Waali? Maxaa la yahay, Sheekh Aadan Weli mise Aadan Waali?
Sheekh Aadan Weli.
Miyaanu ahayn ninkii mikrofoonka la wareegayay magaalada? Miyaanu ahayn kii masaajidka jumco walba ka jeedinayey, salaadii walba kii ka jeedinayay? Miyaanu ahayn? Buu hadlay miyaanu ahayn meeshii laga lahaa yaa tollaaya ayaan laga lahayn ee tollaayadaa laga hayay miyaanay ahayn? Kow, anigu waxaa yaabanahay muslimnimadan maanta labada magaalo ka shaqaynaysaa miyaanay soo goormay soo gaadhay? Miyaanay markii hore joogin? Miyaan markii hore dhiigku xaaraan ahayn? Miyaanu ahayn aan Ilaahay xaaraamaynin? Miyaan dilka Ilaahay xaaraamaynin? Maxaabiistii la qabqabtay waad arkaysa iyadoo la gowrgowracayo, waxaad arkaysa iyagoo dharka lagala baxayo oo Mudug laga dhigayo. Haye, ma 25-kii August intii ka dambaysay baa diinta Islaamku tagtay Laascaanood iyo Buuhoodle? Miyaanay ka hor haysan? Miyaanay ka jirin? Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxa weeyaan anigu garaadada iyo wadaadada waxaan ku ilaawey Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Ninkaasu waa nin wanaagsan, munaafiq maaha, laba wajiile maaha, laba awrkaa laba carab le baa la yidhi, ninku laba carab ma leh. Anigu ninkaasaan salaamaya. Wuxuu yidhi waxaan ku soo soconaa waa guryihiinna iyo meeshiinna. Ninka runta sheegay ee xaqiiqdu ayo xaqiiqda sheegana waa kaa, ninka wax ka go'aana waa isaga, haddii lala heshiinayo haddii colaad lala qaadanaya labadaba. Waa salaamaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Intan kale waxay ku hadlaysaa waxaa weeyaan qalbigooda iyo uurkooda isuma waafaqsanaa, meel layskama soo galaan. Kow, waxaan arkaya ina falaaligoo lahaa nabadda waa soo dhawaynayaa, oday Sacad Yoonisa kule waa soo dhawaynayaa nabadda, waa ka aqbalay. Nooc mayna falaalug baa aan dhegaystaa. Waxa weeyaan labada qofba runta sheega waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Fahiimo Quuje. Wax alaale waxa kale oo dhani wax alaale waxay yihiinba ma jirto. Xaggan kale Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Siciid, suldaanka Warsangeliga, beesha Warsangeli, waan arkay isagoo maanta hadlaya. Anigu ninkaa aad uma hayo, inkastuu dee intii hore ka aamusnaa, laakiin ninkaasu waa nin eedda iyo dhibaatada dadka ka dhowdhow wey. Anigu ninkaa ma diidani, laakiin arrinuu gacan ku hayo oo uu maanta maxaanku dhahay meelaha dhibaatadu ka socotay uu ka go'aamin karaa ma jirto. Marka waxa weeye nabadda waa qaali oo cidi diidi mayse, laakiin cid lala qaataa ma jirto. Ninkii yidhi gala dagaalka ayuunbaa wax laga qaadan karaa iyo Fahiimo Quuje, labadaasuunbaa run ka sheegi karaa. Wax allaale waxa kale waa toban wajiilayaan.
Waayahay abwaan, waxaa kaloo ku weydiinaynaa waxaa maalmahanba jiray oo baraha bulshada ama miidiyaha wareegayay cod la yidhi waxaa cod waxaa leh Boqor Buurmadow. Codkaas isaga saad u arkaysa?
Codka waxaan u arkayey Waa dhegaysta codkaa. Horta runtii dee ninka miidiyaa ku soo daayeyna hadduu islaam ku xumee waxba muu yeelidii oo cod ceebi ka muuqatay ma ahayn. Kow, isaga hadduu yidhina wax ceeb ah oo anigu waxyaalla ma arkaynin. Waxaanse leeyahay boqorka Soomaalida waxaa tira dee fiqimahdii kama jado tago. Diinta Soomaalida waa la yaqaanaa. Diinta aynu haysanno ee Islaamka waxay nagala weynay waa qabyaaladda yaraynu caabudnay, aynu ilaahyada ka dhiganay, yaryar ka dhiganay weeye. Waxaan leedahay haddiiba aad dar Ilaahay uga baxdo oo adigu aad dar Ilaahay ku jirto, cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Meeshay naga soo hor jeedda ee Daarood meel walba way isaga timi. Buuhoodle 2000 oo nin oo Ogaadeena baa la keenay. Waxay ka yimaadeen Wardheer, waxay ka yimaadeen Walwaal, waxay ka yimaadeen Jigjiga, waxay ka yimaadeen Dhagaxbuur, waxay ka yimaadeen Gallaadi, waxay ka yimaadeen Qabritaare, waxay ka yimaadeen Bookh, waxay ka yimaadeen Wanaagsan. Haye, Leelkasaa ku jira, Ciise Daarood baa ku jira oo ugu yar. Waxaan leedahay looma kala hadhin. Habar Jeclo maanta waa reerka ugu taagta roon Isaaq, hadday tahay faro iyo hadday tahay awood iyo hadday tahay lacag iyo hadday tahay hanti iyo hadday tahay istaraaji, intaba waa wan. Waagii dagaalkii aidh dee raggii dagaalamayaan ahayo 14 gobol oo Soomaaliya ah ayaa wadaamagoo soo dhaafi waayey. Aanu ogeyn oo ciidankii uu Axmed Saleemaan Dafle watay waa la ogaa wixiina kala gaadhay. Wadaamo gobay xaggaana u dhaafi waaye, xaggaana u dhaafi waaye. Maantana dee markii hore dagaalkumaanu jirin, waxaa see dowladda iyo huwan baa dagaalamaya soo dhaaftay. Yaa ismakeyga kale waa intaan dacarta oognayna buu yidhi. Maanta dacartii baa dee nagu kacday. Waxaan filayaa wixii beele Isaaqena taageerena waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Garxajisna waa mahadsan yahay. Labadooduba raggii keenay wax walba keenay ee taakulada keenay ee ciidanka keenay ee wax walba keenay waa ku mahadsan yihiin. Anigu hadalka kama baydhbaydho. Garxajisna hadduu saddexaan isqaban isku ilaalinayo waa ku mahadsan yahay. Maalin dhawata waxaan arkaya oo ii muuqanayay gola halkan sacabka loogu timaya inaan Samaroon oo laygu yidhi ururka Waddani buu ka yahay xoghaye oo ku hadlaya luqadoo leh Habar Jecle maxaa difaaceeda annaga naga galay, annaga Samaroon baa nala yidhaahdaa, annaga kalaa nala yidhaahdaa, oo halkan ka hadlayo oo ay meesha iyo reerkii meesha joogay ee qolada nimanka walaalaheeni aan magacaabaya ay sacabka u tumayaan. Waxa weeyaan Ingiriiski wuxuu yidhi markuu kugu soo socdana war buu kuu sidaa, markuu kaasii socdana war buu kaasii sidaa. Ay waxba sacabka ha u tumine, waanu ognahay Boorama waxaa ka jire. Niyo labada geniyeen iskiin jeeb isugu geeyey ee galabta nala joogay ee goday ka sheekeeyey oo le laba gacmood sheego anigu kaama gura sheeko. Waxaan leedahay waa ii muuqanaya waxaa dee meesha loogu sacabinayey. Cidda fadhidayna waa ahaydoo waa arkayo dee reer bay u badnayd. Waa reerkan dee shiraya go'aanka gaari karila. Waxa weeyaan walaalihiinna muslimka ah ee alle ologa tihiin ha ka weji seegina. Isaaq ka weji seegtaa, ha ka weji seegina idinku qoladaa. Waa haye.